Laakiin markii kitaabkan ay qaateen oo Ilaahay u hoggaansameen, nabadgelya meel walba ku heleen. Shakhsi ahaan ha noqoto, mujtamaca ha noqoto, caalamkii oo dhan ayaa waxay noqotay meel salaamo ah. Taas waxaa laga heli karaa kitaabka Qur-aanka haddii la qaato.
حمدا وثناء لله فكم قد شرفنا نورا وضياء، آياته قدرا ترفعنا فوق العلا قد مضينا حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij taxanaa oo Jamaacata Saadicuuna Bilxaq ay ugu talagashay bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkaasoo taxano noqonaya, barnaamijkaasoo mowduuciisu uu yahay Qur'aanka iyo samanta bixinta aadanaha, Alqur'aanu munqidu lbashariya. Caawa xalaqadiisi koowaad waxaa iigu martiya Xaaji Maxamed Xaaji Maaxi. Kusoo dhowow.
Waa dhowahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Xaaji Maxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Marka qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo runtii caawa ama bishaan uu yahay shicaarkeenna ama waxa weeye inuu yahay badbaadiyaha bulshada, baan rabnaa insha Allahu tacaala inaan bal caawa xalaqada koowaad halkan ka gallo. Waxaan rabnaa marka Ilaahay qur-aankiisa uu ka sheekeeyey oo inoo soo dejiyey ee barakaysan, oo in badanna runtii aadanaha Ilaahay uu kula taxadiyey markii uu soo degayey, weliba Carabtu markaas fasaaxo iyo hadaldheeri meeshii u sarreysay ay ka maraysay oo ay islahaayeen bal qur-aanka ku taxadiya, lagu yidhi: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Marka markii suurad la imaan waayeen, xataa mar kale Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay bal 10 aayaad la imaada. Qur-aankaas marka saas u wanaagsan oo runtii mubaaraga ah baan bal caawa rabnaa inaan halkan ka gallo mowduuceenna. Marka qeybtii su-aasheena koowaad waxaan rabnaa inaan ka dhigno, haddii Ilaahay yidhaahdo, bal sifaadka uu qur-aankani leeyahay ee wan wanaagsan, bal inaan insha Allahu tacaala noga bilowdid. Kusoo dhawow, Xaaji Maxamed, xalaqada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sifaadka Qur-aanka uu leeyahay aad iyo aad u fara badan yahay, wax aniga aan soo koobi kara ma ahan, laakiin haddaan wax un tusaale usoo qaato, Qur-aanka sidiisa horta mubaaraka waa, oo Ilaahay baa subxaanahu watacaala noo sheegay, yani hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Marka Qur-aankan sidiisaba waa mubaarak, yani asalkiisa mubaarak ah, Ilaahay baa soo dejiyey, wax Ilaahay xaggii ka soo dega waaye, waa barakeysan yahay. Fii maxallihi uu kusoo degana, calaa qalbi rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam ayuu kusoo degay, oo mubaarak ku ah. Waa mubaarak oo Qur-aankan aharkiisa, yani saameynta dadka uu ku yeelanayo ama raadka uu ku reebayo waa arrin mubaarak ah. Maxaa yeele barakada waxaad ka garanaysaa bani aadam hadalkiisa inuusan qofkan waxba ku saameyn karin, laakiin kitaabka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay wuxuu saameynayaa qofkan, qalbigiisuu dhexgelaya oo mataqaana maarata saameynayaa, raad buu ku yeelanayaa. Qur-aanka yani Ilaahay subxaanahu watacaala ta'hiirka uu ku yeelanayo dadka ama muxuu ahay maaragtay habka mubaashirka ah oo cajiibta badan, yani si cajiib leh oo ludfi ku dheehan tahay ayuu dadka yani ula hadlayaa. Waxa weeye Qur-aankan yahdi lilatii hiya aqwam. Ilaahay baa wuxuu noo sheegay subxaanahu watacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Yani Qur-aankan wuxuu dadka ku hanuuninayaa dariiqadii ugu toosnaanta badneed, dariiqada toosan dhabta ayuu mataqaana mar dadka ku hanuuninaya. Insaankan haddii uu rabo hanuun ama mataqaana khayr markuu dabo inuu hanuuno, yani zaman kasta ha noqoto ama makaan kasta ha ahaado, Ilaahay subxaanahu watacaala mataqaana maaragtay dariiqadii ku hanuuni lahaa oo khayrkaas ku heli lahaa oo dhan Ilaahay meeshuu ku barakeeyey, oo meesha mataqaana lilayti sidii toosneed ayuu Ilaahay ku hanuuninayaa. Caalam damiir damaa'ir ne waxaa arkaysaa damiirka ama shucuurka qofka bani aadamka, dareenkiisa waxyaalaha ku jiro ama xagga caqiidada.
Mataqaanaa maaragtay caqiido waadixa ah oo qofkan fahmi karo, caqiide aan wax yani mushawah aan lahayn, waxba aan ku jirin, mugdi aan ku jirin oo cad, oo wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamka uu ka rabo oo dhan meesha uu ku muujinayo, wuxuu ka rabo iyo wuxuu yani ka reebayo iyo wixii mataqaanaa maaragtay isaga dan u ahaay oo dhan iyo maslaxadiisa oo dhan ayuu mashaqaan meesha ku caddaynaya Ilaahay subxaanahu watacaala.
mugdi aysan ku jirin,
Marka wuxuu kaloo yani aqwam ku yahay Ilaahay sidii aan waddadii aan ku adeeci lahayn iyo waddadii aan raalli Ilaahay subxaanahu wataala ku raalli garayn lahayn oo dhan buu mataqaanaa marta noo caddaynaya. Dhinac kalena waxa weeye aqwam weeye xagga tanaasuqa xaggiisa, oo muxuu ahay maaragtay insaanka damiirkiisa, Haa, yani mataqaanaa maaragtay ama ha noqoto wixii daahirka ah, wixii baatinka ah.
isla jaanqaadka macnaha.
Yani qofka insaanka waxaa laga rabaa waxa uu rumaysan yahay, caqiide ahaan rumaysan yahay oo ictiqaadsan yahay iyo camalka u samaynayo inay noqdaan kuwa iswaafaqsan, arrin yani iswaafaqsan inay noqdaan. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaanahu watacaala acmaashaan oo dhan loo gudbinaya, Ilaahay baa loo samaynaya. Sidaa darteed waa inay noqdaan qalbigaaga iyo camalkaaga waa inuu iswaafaqsan yahay, caqiidada rumaysanta iyo camalkaaga waa inay iswaafaqsan yihiin. Midda kale xagga cibaadada, Ilaahay subxaanahu watacaala qofkan maku kalifaye wuxuusan isaga daaqo u lahayn. Wuxuu Ilaahay ku kalifayaa wuxuu insaankan xambaari karo. Laa yukalif Allahu nafsan ilaa wuscaha. Maxaa yeele Ilaahay ma rabo insaankan, isagaa abuuray, isagaa garanaya wuxuu xambaari karo, wuxuu mataqaanaa Ilaahay uu ku caabudi karo. Dhinac kale xagga yani macaamulaadka dadka, siduu dadka ula dhaqmi lahaa, siduu dadka ula macaamili lahaa oo dhan, haddii noqon lahayd afraaddii, hadday noqon lahayd mujtamaca, hadday noqon lahayd jamaacada, hadday noqon lahayd caalamka oo dhan, hadday noqon lahayd usradii, hadday noqon lahayd awlaaddii iyo wixii oo dhan, dhammaan waxa weeye yani dariiqadii toosneed ayaa mataqaanaa kugu hanuuninaya inaad mataqaanaa maaragtay aada qaadid. Marka taas waa qayb. Qaybtan kale waxa weeye Qur-aanka waa nuur, waa nuuro. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiinu yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnih. Ilaahay subxaanahu watacaala dhowr qodob meesha noogu sheegay. Runtii waxa waaye Ilaahay wuxuu noo soo dejiyey kitaab. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaab. Kitaabka iyo nuurka waa isku macno. Yani kitaabkii ayaa nuurkii Ilaahay subxana wa taala noogu caddaynaya, oo wixii indhahayna dhan ku furmaya, waxaan fahmi lahayn, waxaan rabnay inaan ogaano, Ilaahay subxaana wa taala aan ka qaadan oo dhan nuur kitaabkaasaan ka qaadanayna. Yacni wuxuuna hanuuninayaa, yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subul asalaam. Qofkee raba Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshaha Allah, qofkee raba ayaa hanuunkaas qaadanaya, ayaa hanuunkaas Ilaahay ku toosinayaa, nuurkaasna ku helayaa. Man ittabaca ridwaana subul asalaam. Marka qadiyadan subul asalaam waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyada sidii insaanka ku heli lahaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala noo caddaynaya, Ilaahay baa noo sheegaya, isagaa noo soo dejiyey. Maxaa yeelay caalamkan yani maanta aan ku noolnahay haddaan fiirino, yani jiilkii hore oo Nabi Maxamed calayhi salatu slam ula joogay, yani waxay ku jireen mugdiyaal bay ku jireen, jaahiliyay bay ku dhex jireen, dulmi iyo dhac iyo boob iyo wax walbaa dhacay. Laakiin markii kitaabkan ay qaateen oo Ilaahay u hoggaansameen, waxaa u soo baxeen muxuu ahay maaragtay nabadgelyo, nabadgelya meel walba ku heleen. Yani shaksi ahaan ha noqoto, mujtamaca ha noqoto, caalamkii oo dhan ayaa waxay noqotay meel salaamo ah oo nabad oo mataqaanaa maarata lagu wada noolyahay. Taasna waxaa laga heli karaa kitaabka Qur-aanka haddii la qaato oo dadka ay ku dhaqmaan. Laakiin haddii waxaan kitaabka ahayn meel kale wax laga soo qaato, dee waxaad gelaysaa mugdiyadii unbaad sii gelaysaa. Qof bani aadama wax kuu dejiyey haddaad tiraahdo waan raacayaa, waxa weeye qoladan maanta waxbay dejiyeen, waa baxayaan, qolo kala imaanaysa, waxa leeyahay waxaas waxba ka jiraan, wax kala hala sameeyo. Ilaahay laakiin subxaanahu watacaala insaankan isagaa abuuray ilaa mataqaanaa maaragtay intuu bani aadamka yani adduunkan jiro, Ilaahay subxaanahu watacaala waxay insaankan ku noolaan lahaayeen ama ku dhaqmi lahaayeen ama ku qaadan lahaayeen oo Ilaahay raalli ugu noqon lahaa oo dhan kitaabkaas ugu soo dejiyey. Halkaasa mataqaanaa maaragtay wada qaadanayaan. Marka
Marka waa nabadgeliyo dhan kasta oo nolosha ka mid a macnaha.
Nabadgelyo dhan kasta oo nolosha ah, dhan kasta oo nolosha ah. Qofka fardigiisa ha noqoto, yani jamaaca ha noqoto, beedkiisa ha noqoto, meelihiisa kale ha noqoto, yani waxay noqonaysaa nabadgelyo oo yani ummadda dhan ku wada noolaanayso. Ya annagana maanta waa u baahannahay qadiyadaas inaan maanta mataqaanaa maaragtay nabadgelyadaas inaan helno. Waxaana ku heli karnaa kitaabkan inaan qaadano, waxaana ku heli karnaa in dowladda islaamka Ilaahay subxaanahu watacaala haddii maanta yani ay dhalato oo kitaabka Ilaahay dadku xukumayso, waxaa weeye waa laga baxayaa mugdigan lagu jiro oo dhan, waa laga baxaya. Waxaa loo baxaya nabadgelyadaasaa loo baxaya. Sidaasaana dadka ummadda ku nabadgeli kartaa, dadka saasay isku badbaadin karaan, sidaasay mataqaanaa maaragtay nabad ku heli karaan.
راق بذكر الله قلبه، ماض بحب الله دربه.
Xaaji Maaxi, runtii aad baan kaaga mahad celinayaa. Marka waa fahnay sida wanaagsan oo runtii sifooyinka Qur-aanka uu leeyahay oo maaragtay aad noo soo tilmaantay, aad maaragtay noogu soo koobto Ilaahay Qur-aankiisa ku qoran. Waxaan rabnaa marka si aynu uga faa'iidno arrintaas oo sifooyinkaas maaragtay ay noqdaan wixii wax waaqaca runtii usoo dega Qur-aanka Ilaahay ee aad ku tilmaantay hanuun iyo mubaarak iyo nuur iyo maaragtay inuu yahay subul salaam, intaasoo sifo isoo daba dhigtay. Waxaan rabnaa marka see uga faa'iideysan karnaa, seese u weeleyn karnaa oo nolosheeda maaragtay nolosheena wax uga soo gelin karnaa? Mar arrintaas noo sharx insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qur-aankan horta sideedu waa hudan lilmuttaqiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay: bismi illahi raxmaan raxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Haddii la rabo in laga faa'iideysto Qur-aankan ama la qaato lagu hanuuno, waxaa weeye yani taqwo Ilaahay. See mataqaanaa maaragtay de loogu faa'iideysan karaa? Waa in taqwo Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga gashay. Ya taqwada qalbiga markay gasho waxay furaysaa yani wixii xirnaayo qalbiga ku jira oo dhan bay furaysaa, oo markaasuu wuxuu arkayaa yani mataqaanaa maaragtay wixii wanaagsanaa oo dhan, Alla kacabsigii, wixii dhana qofka usoo baxaya, dhowrsanaantii, yani cafadii, wixii dhana qofka usoo baxaya. Qofka hadduu rabo marka inuu mataqaanaa maaragtay taqwadaas uu helo oo arrintaas ka dhowrsanaado oo Ilaahay ka baqo, maxaa laga rabaa? Qalbi saliima in laga helo, qalbi saliim min kulli aafa, aafat ashirk wa aafat adulm wa aafat mataqaanaa maaragtay fasaad, ya wa aafat alhawa, yani waxaasoo dhan qalbi ka saafi ah yani in la yimaado oo mataqaanaa mar qalbigaas uu soo galo. Markaas wuxuu noqonayaa nin taqwadaas yani laazimo xaqiiqiyan. Marka waxay noqonaysaa yani hudan lilmuttaqiin. Taqwadana waxaa naloo sheegay yani Cumar ibn Khataab markii mataqaanaa maarata Ubay bin Kacab weydiiyey mataqaanaa maaragtay taqwada, yani markuu wax weydiiyey waxaa la yidhi: ma martay ama salakta ariiqa daa shawk, meel yani leh qodax, yani meel qodax buuxda weligaa ma martay? Haa. Maxaa samaysaa la yidhi marta. Markaasuu yidhi: shamirtu wajtahadtu.
Waa xaydxaytaa.
Waa xeexeetay, waa yani mataqan. Marka kaas waayaa la yidhi. Marka taqwada laguu sheegayo waa sidaas waaye. Waxaa laga raba qofka waxa weeye tallaabada lugtiisa meesha uu dhigaayo waa meel og yahay inay tahay, wuxuu ku hadlayo waa inay tahay wuxuu og yahay oo Ilaahay subxaana wataala raalli ka yahay. Mar haddaad adiga markaa hadlayso ama markaad soconayso ama markaad dhaqaaqayso ku xisaabtamayso Ilaahay subxaanahu watacaala in kuu jeedo, Alla ka cabsi adiga aad wax ku samaynayso, sidii la rabo horta waa taas. Taasaa lagu hanuuni karaa, hanuunka dhabta ana saas ku imaan kartaa. Dhinaca kale horta Qur'aankan sideedaba yuu la khitaabaya, yuu la hadlayaa Qur'aankan? Qur'aankan annagoo nala hadlaya, adigaas akhrinayso kula hadlaya, si toos ah mubaashir ah ayuu Ilaahay subxana wataala loola hadlaya, sidii loola hadli jiray saxaabadii, dadkii wanaagsanaayee hore ridwaanullaahi calayhim, yacni sidii loola hadlayo oo waaqicooda dhinac kasta laga dhisayay ayaa maanta annagan Qur'aankiiba na yaalla, waaqicaa noo yaalla. Qur'aankii maanta annagoo hadda noo soo degayo kale ayuu la mid yahay. Loo baahan yahay marka markaan akhrinayno inaanan u akhrinin Qur'aanka barakayso, Qur'aankan faa'iiduu leeyahay, kaale iska faa'iidayso, iska baro ama macnihiisa baro aan ahayn, laakiin u baahan yahay talaqi litanfiid, inuu qofka qaato qur'aanka markuu akhriyaba inuu horey ka fuliyo oo dhaqankiisa u gelsho ayaa laga rabaa qur'aanka. Qur'aanka markaasa wuxuu noqon karaa qur'aan adiga kuu soo degay, qur'aan Ilaahay adiga kula hadlaayo. Maxaa yeele qur'aanka markaad hadlayso haddaad ku gasho tiraahdo Ilaahayow maxaad ifaraysaa aan sameeye, maxaad iga reebaysaa aan kahare, waxaad ku gelaysaa qur'aan aad Ilaahay adiga la mubaashiraysid.
La macnaha toos adiga kugu socda markaasaa faa'idi karta.
Ilaahay toos inuu kugu socdo ayaad dareemaysaa. Macnaha waxaad dareemaysaa aayadihii markay ku soo maraanba qalbigaaga waxaa ku jiro Ilaahay aduu ku amriyaaye amarka qaado, waxaasuu ku farayaaye sameey, waxaasuu kaa reebay ka har. Ayuu qofka mataqaana maartay haddii niyadda uu ku galo saasuu mataqaana maartay. Marka qur'aanka waxaana laga rabaa annaga waxa weeye iska akhrin keliya inaysan ahaynoo, waxaana laga rabaa sidii dadkii hore ee ugu dhaqmeen ee u qaateen inaan u qaadanana laga rabaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Xaaji Maxamed. Runtii aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo sidaa caawa xalaqada noola wadaagtay. Haddaba daawadayaal, halkaa waxaan ka arkaynaa Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala oo ina dhex yaalla, oo maalin kasta ay dhici karto inuu qaybteen ama inteena badanba ay akhrido waxa layna ka rabo iyo wuxuu inuu ka hanuuninayo. Qur'aankan waa badbaadiyaha bini aadanka wey ficlan. Marka dhibka maanta jirana waynu ognahay oo ina dhex yaalla, mushkiladda iyo burburka iyo mugdiga iyo dulumaadka aan ku sugannahay waxaa ina ka saari kara waa Ilaahay kitaabkiisa inagoo u noqona sidaa xalaqada lagu soo sheegayna, macnaha u fahna kitaabkani inuu yahay innaga shakhsi kasta iyo bulsho kastaba inuu iyaga la hadlayo oo si toosa Alle ugu soo dejiyey, markaasna ay tahay in la fuliyo waxa kitaabkan ina farayo. Marka sidaa keliyana runtii ku badbaadi karnaa, dhibka jiran uga bixi karnaa. Inta aynu xalaqada soo socota ku kulmayno, waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.